Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina lagu istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Fiiri. Bixi tuutaha kan, bixi kan.
Kow, labo, saddex.
Tan waxay horta markhaati ka tahay dalkan in nidaam dowlad wax la yiraahdo uusan ka jirin. Sidee nin taliye nuucu raba ha noqdee uu isaga sharciga gacantiisa uga fulin karaa?
Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina lagu istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Fiiri. Bixi tuutaha kan, bixi kan.
Ninkan hadduu ku biiro Arsenal, nimanka madaxa jibiya hadduu ku biiro, adaa sabab u ah, sababtoo waa ciishi waana canaaday. Waraa taliyayaal badan oo saraakiil xigeene ah iyo qaar gaashaanla gaaray baxay oo ku biiray ururkaas. Ciilka ay ku qabaan iyo cag usaaridda madaxa rag ka sareeya waay. Nimankan wacyigelina u samayn karti, waxaa ku samayn karti, dhib waa ku celin karti. Feere, ciidanka sifooyinka looga baxa waa badan yihiin mugta. Ninkan waa ka maarmi karta inaad saan u haanaysatid. Dhibbow geli wuxuu dhacay soo ma ah? Sharcigii wuxuu dhigaa ciqaabta uu leeyahay ku fuli, iyadoo aysan maxkamadna cadaynin, maxkamad lasoo hor istaajinin, maxkamad aysan xukumin. Sidee ku dhici kartaa? Askariga haddii la ruqseenaayo, maxkamadaa la rabaa inay kasoo baxdo nidaam saxa in dembigii lagu helay lagu cadeeyey. Laakiin nin isku arka inuu ka sareeyo sharcigii, kaaba qabiil aan dhihi kara, sargaal ma dhihi kari, kan generaal ma la dhihi karo, aan generaalnimada waxba ka aqoonin, profession aan ahayn. Gaashaanle Aadan Jeelle ayaa la yidhahdaa magaciisa. Waa taliyaha guutada 23aad ee Gungaar ee boliis militar. War walaalow, awood sheegasho waay waxaaga. Laba nin oo dhalinyaro ah oo markii horeba mushaar aan la siinaynin ayaa lasoo dhex istaajiyey askar kale oo ciidanka boliis militara ka tirsan. Raggan dhalinyarada ah waxaa laga diri karay shaqada, siduu sheegay xabsiyaa la geen karay, qaab kalaa loo maareyn karay, bulshada looga qaban karay. Ciidankuna kor iyo hoos warka waa soo gaari lahaa. Looma baahneen igu sawir noocan oo kale ah. Laakiin maanta muxuu ku sameeyey? Dhalinyaradii eedda loo haystay oo weli maxkamad aysan cadeynin ayuu inta soo istaajiyu yiri ka dhex bax shaarkii uu dhaartay, ka dhex bax.
Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina lagu istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Fiiri. Bixi tuutaha kan, bixi kan.
War ninkan shalay shaarka markuu qaadanayay, asagoo og inuusan mushaar kaa helaynin, qabyaaladiistow adaan kula hadlaa, ayuu ninkan soo istaagay, shaarka qaatay. Tuuganimo hadduu xitaa sameeyey, adaa ku kalifay. Wara fiiri dhabankaaga iyo dhabankiisa, fiiri cunugaas kobaha uu wato iyo kobahaaga fiiri, sida dhalaalis iyo siduu u egyaha fiiri. Lacagta badan adaa qaata. Adiga waa mas-uuliyad darada qofka la rabo in lagula xisaabtamo. Mushaarkiisaa laga yaabaa bil inaad siisid, laba bilna ugu goysid. Dadka ugu sareeya saraakiisha ciidamada ayaa musuq maasuqa dhalinyarada ciidan kamid a. Sidii oo ay tahay iyo duruuftii oo haysatay, annaga uma doodina tuuge ayaa haddana ninkan qabqablaha ah, qabqable ciidanimada meeluu kusoo bartay aan la ogeyn, dhalinyaradii eedda loo haystay aan weli xukun ku dhicin maxkamadeed, keligiis jeebkiis inta qaatay qalin ku duugay, yiri shaar ka dhexbaxa, waan rusqaysantihiin. Niyad jabka ka dhashay waxaa laga akhrisan karaa wejiyada dhalinyarada kale ee ciidan kamid a ee meesha fadhiya. Qamuunyo degdega wejigooda soo kortay, dismoraal qalbiyana dareemeen, madaxooday hoos geeyeen. Isaga wuxuu isleeyahay ha ku cashir qaataan, ha ku tusaale qaataan. War ninkan isku duruufay ahaayeen, weli kama aadan bedelin waxba. Mushaarkiisii boliis militar waxaa ognahay 5 bilood, 6 bilood inaysan kib ka siinin. Saaxiibadoodii ayaa hortooda sidaas ugu gashay. Ninkan suu beri daacad kugu noqona. Waxaa aaminsanahay dhalinyaro badan inay ficilkaas aad uga xanaaqeen, laakiin awoodda iyo macnay tabarta ay leeyihiin u suurageli weyse. War wadanka nidaamaa ka jira, wadanka yaan la sumcad xumaynin. Ninkanoo kale in lala xisaabtamo waa asaga, in daraajooyinka laga dhiga waa. Sababta looga dhigaa maxay tahay? Asaga in laga dhigo waxay waajib ku tahay. War adiga hawshan ku fulinta cadaaladda adiga ma lihid walaalow. Nimankan waa soo qabatay, way kaa tirsan yihiin soomaa, taliskaaga hoostaga. Maxkamadda gudbi, ha la wareysto, ha la ogaado.
Cadeymaha lagu helo, dadku markhaati furaya hala helo. War saas uma sahlanaday, xadgudub waay waxaan, power abuse waay waxaan, awoodda ku tagrifal awoodeed waaye, mana la aqbali karo. Niman dhalinyaro ahaa meel lasoo istaajinaa, shaarka ka dhex baxaa la leeyahay, baahida ku siisa waaba kuu gartaba, xitaa kasoo qaba ciidankaa wacyigelinaysa, baahida kugu keentay inaad kaamira ka duut maxay tahay? War ninkan noloshiisa berita ka waran, niyad jab waay. Ninkan hadduu ku biiro Arsenal, nimanka madaxa jibiya hadduu ku biiro, adaa sabab u ah, sababtoo waa ciishi waana canaaday. Waraa taliyayaal badan oo saraakiil xigeene ah iyo qaar gaashaan la gaaray baxay oo ku biiray ururkaas, ciilka ay ku qabaan iyo cag usaaridda madaxa rag ka sareeya waay. Nimankan wacyigelina u samayn karti, waxaa ku samayn karti, dhib waa ku celin karti. Feere ciidanka sifooyinka looga baxa waa badan yihiin mogta. Ninkan waa ka maarmi karta inaad saan u haanaysatid, dhibbow geli wuxuu dhacay soo ma ah. Sharcigii wuxuu dhigaa ciqaabta uu leeyahay, kufuli kufuli lagaama diidana. Kaamirada ii keen, waa ku kor jaakeenaa, waryaa istaag ayaan leeyahay. Waxaas adeer dhaqan maaha, meesha maleeshiinimada kala taga. Maanta labada nin ee dhibkaas uu ku dhacay waxaa uga sii xanuun badan waalidiintoodii, waxaa uga sii xanuun badan hadday xaasil leeyihiin, waxaa ka sii daran hadday ilmo u joogaan. Waxaas dhan lama fiirin. Hortuugan adiga ciqaabta ciidanka marino, hawshaada habayso. Intee lagu arka adduunka nin la qabtay oo la dhahayo boqolaala dambiye ka dhacaan, qaaraa wax nafta dhaafiye, wax la ciqaaba ciqaabay leeyihiin. Maxaa loo sameeyey maxkamadda? Maxaa loo sameeyey xabsiyada? Maxaa loo sameeyey saldhigyada booliisyada? Oo in ciqaabta lagu soo fuliyaa eedeysanaha. Eedeysanay kaamirad dhac ka dhex bax shaarka, waryaa istaag xagga, ma noqon karaan. Fiiri waryaa sacbiya, wax shaqaynaya ma. This is waxaa waaye wax aan marnaba socon karin waa. Aadanow, aday kugu imaanay nimankaa maanta godobta aa ka gashay waa kugu imaanay. Haddaa aaminsan tahay dalka inuu reer u dhisan yahayna, waxaa aragtid walaaqo qashinka aragtid, inta maarata gees geysatid saa aragtid ka yeel. Dalka nidaam iyo dowladda ka jira. Haddii taas sax tahay adeero, nidaamka dowladda waafaji. Adiga oo guuto un wax u ah yaa urur, weliba urur ah, taliyo urur, macnihi taliyo urur wax ma muruqseyn karaa? Horta shaqada ka tagsee u dhigi kartaa ninkan? Adiga waa u simantihiin ba ciidankee, darajaa dheertaa mooye ciidanka maa ka leedahay? Maxkamadda ciidamada maxay qabanee? Aaway cadaaladii, garsoorkii aaway? Muxuu u dhisan yahay haddaa adiga gacantaada ku fulinaysa? Berina nin kalaa dulmine. Awoodda lagu sheegayo la dhahayaa lagu awood falin dadka, tanaa qayb ka ah. Dal maleeshiya caadi isku bedela dalka. Haddii kale ninkan asagaa mudan wallahi in la su'aalo maanta. Nimanka asaa ka dembi badan. Miidiya soo geliyey, wuxuu leeyahay arka arka arka, asoo caddeynna tusin, hal sawiruna tusi. War ninkan sawirka howlgal socdaa lagu qaban karaa. Dad ma haysaa nool nool oo dhahaya ninkaa anuu i dhacay? War Ilaahay wax walba waa ka hadlaya dee, waa caddeey. Dad ma haysaa nool nool oo dhahaya ninkaa anuu i dhacay? Mase shabadda tuugnimada u saarine? War ninkan berita hadduu baxo raggii galo, wallahi nin laga gardaran yahay waa ogaada. Askari yaa baxay marka la dhahayo saanoo kale waa awoodda madaxa qofka loogu istaaga, hal iska dhaaf. Wadanka nidaamuu leeyahay. Fiir, dhexduu soo xirtay, suuduu soo qaatay, kaamiramaanuu wacday, wuxuu leeyahay hala ii shido maanta. Hadda maanta asaga maqaayadda in u shidantu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay fiiri waxaan qabtay. War maqaayadaada Ilaahay hadamiyey inkaar qabayow, dhalinyarada masaakiinta ah noloshooda ka leex, waa ku dheeshi saan dowladnimo ma aha. Ilaa aliga wadankan awood qaybs. Fiiri wadankan, askariga qoriga qaatay ama booliis ama military ama noocu raba ha noqdo, lacagta uu qaato 200 kama badna. Ammaanka uu sugaayo waa aragteen, waa ammaanka halista ah ee madaxdii baruuf ka qaateen, baruufay kaga socdaan si ay iskaga ilaaliyaan. Asaga laamigu taageen, halisuu u bareeraa, waa lagu ixtiraami, waa roobaa ku da'aya, cid ku ixtiraamaysa male. Markuu dembi ka dhaco, annaga iyo tiim kaloo badanoo wariyaala waa joognaa, waa sheegaynaa qaladkoodii. Xaqay u leeyihiin maantoo kale marka la dulmiyo in la sheego. Dulanaa ku dhacay labadaas nin dhalinyaro ah, dulankoodana ihaano waay, ihaanaysi aad u xun waay weliba. Waraasay qof dhan saaxiibadiisii ay isla soo ceesheen, tababar iskula soo jireen, ugu hor baadile, maa tartiib u geysatid meel oo ninkan eediisii dembigiis ku fulisid? Maxaa ka faa'iideysaa adi? Waxaa leedahay waa ceebeena, tusaale dadkan tusaa inuu wax dhacay, caddeynba ma haysid. Maxaa kusoo waxaa lagaa rabaa inaad keentid markhaatiyadii, dadkiioo dhahay. Fiir, maxkamadoo kale mararka qaar dadka ay dembiyada ku fuliso cadeymaa la istusaa, dad hadlaaya dhahay annagu saana yeelay, waxaa lagu arkay, waa kana caddeynta, kaamiradana haysa, dhagdhaga wax shaqeynaya ma aniyo. Subxaan Allah, subxaan Allah.